Taariikhda markay ku beegneyd 6da Janwari sanada 1998-dii, abaara 5 iyo qadar 10 daqiiqo oo galabnimo, lamaane oo lagu kala magacaabo Ryan iyo Leslie Jenkins ayaa ka imaadeen shaqada maalintaas, waxayna u imaadeen gurigooda oo cidla ayna ka maqan yihiin caruurtooda. Wiil iyo gabar ayay isku dhaleen labada lamaane, balse maalintaas waxay gebi ahaanba waayeen halkii ay aadeen caruurtooda. Inta ay raadinayeen waxay jaranjarta ku arkeen meydka gabadhooda oo 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Jennifer. Inta ay la argagaxsanayeen dhimashada gabadhooda, waxay haddana mar dambe ogaadeen inuu dilkan ka dambeeyay wiilkooda oo 20 sano jir ah oo lagu magacaabo Mason. Dhanka kale, wiilkani ayaa ku andacoodayay in uu geysanin wax dil ah, waxayna waalidiintiisa aqbaleen inuu wiilkooda asaga dilin walaashiisa, waxayna ku taageereen inuu asaga ka dambeynin dilkani cabsiga badan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aan uga hadli doono kiis run ahaantii aad u xanuun badan oo ku saabsan wiil 20 sano jir ah oo dilay walaashiisa, sidoo kalena damacsanaa inuu baabi'iyo dhammaan qoyskiisa. Jennifer Jenkins ayaa ku nooleed Charlotte, Ontario oo dalkaasi Canada. Waxay la nooleed waalidiintiisa oo lagu magacaabo Ryan iyo Leslie, iyo sidoo kale walaalkeed Kevin Emerson. Aabaheed Brian ayaa iibin jiray sunta lagu isticmaalo warshadaha, halka hooyada Leslie ay ahayd maclimad ka hor inta ay noqonin dhakhtarad ku takhasustay dadka ka xanuunsan dhimirka. Jennifer ayaa 2 sano ka yareed walaalkeed Mason, waxayna dadka aqoonta u lahaydeen gabadhan ku tilmaameen gabar xaqiiqdii aad u wanaagsan, halka Mason uu ahaa qof mar walba dhibaatada jecel. Mason wuxuu ahaa qof mar walba aad u dhib badan oo mar walbana jecel inuu dhibaato dhexda kaga jiro, halka Jennifer ay ahayd qof aan jeclayn dhibaatooyinka. Markii uu jiray 12 sano, wuxuu bilaabay ficilo aad u xun oo ka mid ahaa xatooyo, wuxuuna sidoo kale xadi jiray gawaarida ay lahaayeen dadkii deriska la ahaa, isagoo soo celin jiray muddada saacadooyin kadib ah. Waalidiintiisa ayaa aad uga xumaa dabeecadaha Mason, balse mar walba waxay u taagneen xalinta dhibaato walba uu sameeyo wiilkooda. Marka laga imaado inuu ahaa wiil aad u dhib badan, haddana wuxuu xiriir aad u wanaagsan la lahaa walaashiisa Jennifer, iyadoo la sheegay inuu aad u daryeeli jiray mar walba. Balse wixii dhacay taariikhda marka ku beegneyd 6da January ee sanadii 1998 wuxuu la yaab iyo amakaag ku reebay dadkii aqoonta u lahaa qoyskani. Marka laga imaado waayida nolosha Jennifer, Ryan iyo Leslie ayaa aad ugu walwalay nolosha wiilkooda, waxayna iska dhaadhiciyeen in wiilkooda loo dilay isla sidii loo diiday walaashiisa Jennifer. Dhanka kale, dambiilayaasha ayaa iyagana waxay iska weydiiyeen inay macquul tahay in Mason uu ku jiro duurka isagoo oo dhaawac ah ama la dilay. Balse mar dambe ayaa loo ogaan doonaa in tuhunkan uu aad ugu faahiyey xaqiiqada kiiskani. Saacad kadib, dambiibaarayaasha ayaa markaasi ku dhawaaqay baaritaan dhinac walba, waxayna booliiska mar walba isla markii bilaabeen wareysi ay la yeelanayaan waalidiinta Jennifer, waxayna isku dayeen inay la helaan xogamo badan oo sahli kara soo qabashada gacan ku dhiiglaha geystay dilkani naxariis darrada. Intaa kadib waxay booliista wareysi la yeesheen Mason. Wareysigani oo ah mid aad u niyad badan, wuxuu Mason uga hadlayaa arrimo xaqiiqada aad ula yaab badan. Aad baan uga xumahay, goobta wada dhiig ayay ahayd. Wuxuu isku dayay inuu joojiyay, laakiin way dhimatay. Arrintani waxaa sidaa leh markaasi wiilka dilay gabadha walaashiisa ayaa sidaas leh. Intaa kadib dambi baarihii ayaa u sheegaya inuu aad uga xun yahay waxa dhacay, laakiin calaacalkii ayaa meesha sii wadaya, sida inuu wax qalad u sameynin iyo inuu u qalmin inay sidan ku dhacdo. Mason ayaa la arkayay inta uu socday wareysigani isagoo muujinaya inuu aad uga xun yahay geerida walaashiisa Jennifer. Inta uu socday wareysiga, Mason ayaa ilmada ceshan kari waayay, wuxuuna eedeeyay naftiisa maadaama uu wax qaban waayay walaashiisa markii la dilayay. Ma jirto sabab ay sidaa ku dhici karto, wax walba tabarteyda ayay ku dhaceen. Mason, waan ogahay inaad samaysay dembi aad u weyn. Ma rabo inaan tago, mana iga hayso inaan baxo. Walaashayda iga yar ayay ahayd. Sidaasi waxaa leh markaasi Mooshin. Wiilkan ayaa markana bilaabay inuu dambiibayaasha uga waramo sida ay wax u dhaceen maalinta la dilay walaashiisa. Sida uu qabo Mason, gaari cad oo nooca loo yaqaano van ayaa kasoo degeen afar nin oo wejiga ugu xirneyd maskaro, halka laba mid ka mid ah ay haboosnayeen. Wuxuuna sheegay inay si qasab ah ugu riteen gaarigii ay wateen. Balse kahor inta ay ka tagin goobta, mid ka mid nimankana ayaa dib ugu laabtay guri ay ku jirtay walaashiisa.
Wuxuuna sheegay inuu halkaasi ku toogtay Jennifer. Labadii nin ee hubaysnaa markii ay yimaadeen albaabka guriga, rasaas ayaana ku furay, laakiin nasiib darro rasaasta kumay dhicin. Kadib waxay soo galeen jaranjarta iyagoo wata labadooda qori, waxayna iga qaateen qorigaygii. Markii wax laga weydiiyey sida ay ku dhici karto in la afduubtay, sidoo kalena si fudud loo dilay walaashiisa, wuxuu dambi-baarayaasha u sheegay inuu nimankan ay ku lahaayeen lacag aad u badan, sidaa darteed ay arrintani u sameeyeen, maadaama uu diiday inuu bixiyo lacagta ay ku lahaayeen. Balse dambi-baarayaasha ayaa wax iska weydiiyeen sidee ay macquul ku noqon karto in qof la afduubtay oo ugu yaraan jirkiisa ugu yaali waayey wax dhaawac ah, sidoo kalena ma jirin qof arkay gaariga uu ku sheegay in lagu afduubtay, waxayna tani sii kordhisay shakigii laga qabay Mason. Waxaa la yaab kale ayaa ah in wiilkan uu waalidiintiisa ka dhaadhiciyey inuu shaqsiyan nasiibkiisa soo badbaadiyey, uuna galay xaalad aad u halis badan, waxayna waalidiintiisana aqbaleen sheekadan been abuurtan uu soo sameeyey Mason. Dhanka kale, booliiska ayuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo sheekadani, balse dambi-baarayaasha kama gadmin sheekadan been abuurta ah. Waan ogahay inaad been sheegayso, sidan oo dhan miyaad u necbeed? Maya, aniga ma necbanayn walaashayda, maxaan u nacayaa, aad bay ii daryeeli jirtay, xitaa aniga ayay iiga kalsooni badnayd waalidiinteyda, marka ma jirin sabab aan u naco, sabab aan rasaas madaxa ugu dhufto. Yaa kuu sheegay madaxa in rasaas loogu dhuftay? Markii ay booliiska u sheegeen waalidiinta Mason inay ka shakiyeen wiilkooda, waxay xaqiiqdii la noqotay arrin aad u layaab badan, balse way diideen inay aaminaan in wiilkooda uu dilay walaashiisa. Waxay markana bilaabeen inay difaacaan wiilkooda, ayagoo markaasi sheegaya inuu wiilkooda marnaba ka suurtagelinin inuu ku dhaqaaqo ficil noocaas oo kale. Dhanka kale, dambi-baarayaasha ayaa soo ogaadeen kadib baaritaano badan markay sameeyeen in Mason uu kaliya rabin inuu dilo walaashiisa Jennifer, balse sidoo kale uu rabay inuu baabi'iyo dhammaan qoyskiisa. Wuxuu walaashiisa ku dhiftay hal rasaas ah markii hore, wuxuuna markii dambe ku filay rasaas aad u badan iyadoo ku jirta qolka fadhiga oo iska mashquulsan TV-ga. Wuxuu rasaasta kala dhacay xabadka iyo madaxa, taasoo soo dedejisay dhimashadeeda. Intaa kadib wuxuu meydkeeda kusoo jiiday jaranjarta hoose, wuxuuna isaga tegay guriga. Saacadda markay ku beegneed 4:45 ee galabnimo, wuxuu wacay hooyadiisa si uu u ogaado waqtiga saxda ah ee ku soo laabanaysa gurigiisa. Sida caadiga, Leslie ayaa imaani jirtay guriga iyagoo keligeeda, balse maalintaas waxay hore usoo qaaday ninkeeda Brian sabab la xiriiro gaariga Brian oo ciladeysnaa. Dambi-baarayaasha ayaa aaminsanayeen in Mason uu bedelay qorshihiisa kadib markuu ogaaday inay hal mar isla imaan rabaan labadiisa waalid, sababtoo ah ma jirin sabab uu hal mar ku wada dili karo labadiisa waalid isagoo isticmaalaya hal rasaas. Marka laga soo tago cadeymahan ay dambiilayaasha ku caddeeyeen in Mason uu yahay dilaaga geystay dilkani, haddana waxay waalidiintiisii ku adkaysteen inuu wiilkooda uu ka dambeynin dilka loo geystay gabadhooda, waxayna u muujiyeen garab istaag xoog badan. Sanadii 2000, markaasi sanadooyin badan baaritaano laga soo wareegay, Manson ayaa sheegay inuu hayo xogo badan oo jeclaan lahaa inuu ku biiriyo kiiskan, waxaana markani la ogolaaday inuu ka hadlo sida ay wax u jiraan. Wuxuu sheegay inuu been sheegayay waqti aad u badan, uuna hadda caddeynayo inuu asaga yahay dilaaga geystay dilka walaashiisa. Wuxuu ku andacooday in dilkan uu ahaa shil, sidaa daraaddeedna uu jeclaystay inuu fariin been ah u gudbiyo dambiye baarayaasha iyo dhammaan dadkii aad ula socday kiiskani. Kadib markii ay ogaadeen inuu wiilkooda uu ahaa dilaaga geystay dilkani, Ryan iyo Lison ayaa tala ku caddaatay, waxayna xaqiiqdii dareemeen niyadjab aad u badan. Jilaa iyo filim sameeye u dhashay waddanka Canada oo lagu magacaabo John Kasner ayaa kiiskani ka diyaariyey documentary oo lagu magac daray Life with Murder, wuxuuna wareysi la yeeshay Ryan iyo Lison, waxayna wareysiga dhexdiisa ku sheegeen waalidiintani inay xanuun xagga maskaxda ka qaadeen kiiskan uu geystay Mason. Sidey waxaan oo dhan u dhici karaan? Marnaba ma igu soo dhicin inuu wiilkayga uu dili doono gabadhani.
Waan diidanaa ilaa ay caddaatay inuu asaga uu dilay, kadibna ka dhigay shil dhacay. Inkastoo waalidiintan ay markii hore aqbaleen inay dilkan uu ahaa shil, haddana dambibaarayaasha weli kama gamin arrinkani, sababtoo ah waxay wax iska weydiiyeen sidee Jennifer ugu dhacday ugu yaraan shan xabadood. Sidoo kalena muxuu Manson u wici waayey booliiska isla markii uu dhacay dilka? Waana maxay sababta uu meydkeeda ugu soo jiiday jaranjarta? Waa su'aalo xaqiiqdii macquul ah oo u baahan in la isweydiiyo. Inta lagu guda jiray sameynta dokumentarigan, Manson ayaa xaqiijiyey in uu markii hore qorshihiisu ahaa inuu dilo waalidiintiisa, isla waalidiintii garab istaagay isagoo ku jiro xaalad xun, wuxuuna rabay inuu u dilo arrimo u jiro lacag, waana sababta uu soo qaatay qoriga oo ugu dambeyn ku dilay walaashiisa. Maskaxdeyda ayaan ka fikiray, waan necbahay inaan qirto, laakiin waxaan ku fikiray inaan dilo waalidiinteyda. Taasi waxay ahayd fikir. Run ahaantii waad fikirtay? Haa, runtii. Manson ayaa mar dambe sheegay inuu bedelay niyadiisa maalintaasi kadib markii uu waqti la qaatay aabihiisa Brian, wuxuuna qorigii iskaga celiyey meel garaash ah uu dhigan jiray. Wuxuu sidoo kale caddeeyey inuu Jennifer ay dhaawac noqotay kadib markii hal rasaas ah si shil ah uga fakatay, wuxuuna markii dambe u raaciyey ilaa shan rasaas ah, isagoo ku dooday inuu rabay inuu joojiyo dhiigga ka socday Jennifer. Xaqiiqdii waa arrin la yaab leh. Markuu intan oo dhan uu bidhaamiyey, dambi baarayaasha weli ma rumaysanin sheegashada Manson ee ah inuu si shil ah u dilay walaashiisa, waxayna dhanka kale aaminsaneen inuu u dilay si kas ah oo ay jirin wax shil ah. Waxayna hadaladooda sii raaciyeen in Manson uu sidoo kale qorsheynayay inuu dilo labadiisa waalid, balse qorshihiisa uu fashilmay kadib markii si wadajir ah u imaadeen guriga. Ugu dambeyn, Manson ayaa lagu xukumay xabsi daa'im oo macquul tahay in kiiskiisa dib loo furo muddo 25 sano kadib ah. Sida aad qiyaasi karto daawade, Ryan iyo Leslie ayaa aad u niyad jabay kadib markii ay ogaadeen wiilkooda ay garab taagnaayeen in muddo uu taa asiga rabay in uu dilo ayagana. Intaa kadib Ryan ayaa xanuunsaday, wuxuuna codkiisa laga dareemayay xanuun uu markaasi la ildarnaa, wuxuuna ugu dambeyn dhintay sanada 2016-ka kadib markii in muddo la dhibaatoonayay wadna xanuun joogta. Haddaba daawada, waxay ahayd sheekadan sheeko la yaab leh. Marka haddaba muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad YouTube-keena soo boqoto, ha iloobin fadlan inaad subscribe saartid, sidoo kale video like saar, sii share gareys. Mahadsanid.